Qaar ka mida odayaasha iyo bulshada magaalada Wajaale ayaa buuqday qoys haysta carruur aan lahayn dubka sare ee jidhka aadamaha caadiga ah, waxaana ay sheegeen in ay la qaybsanayaan dhibaatada hooye Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay carruurtani aan lahayn dubka sare ee jidhka, oo xilligani dhaxanta ay dhibaato badani ka haysato, gebi ahaanba jidhkoogu uu dildilaacay. Waxaana ay ummadda islaamka ugu baaqeen inay soo caawiyaan si carruurtani aan lahayn dubka sare ee aadamaha loo geeyo dhakhaatiirta caalamka, iyagoo sheegay in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, siday hadalka u dhigeen.
Waxaan halkan iskugu nimid hooye Fadxiya caruurteedaasi, haddii alla idhaa muddada dheer xanuunkaa, haddii alla idhaa la noolayd muddo dheerna, haddii alla qadaro ummadda muslimkaa ninba meelu joogaba in lagu caawiyo. Culays fara badani soo maray, hawsheedu aad iyo aad u fara badan tahay. Xanuunkaasina waxalla waxa dalka gudihiisa laga qabayaa dibad mooyaane ayna jirin. Hooye Fadxiya waxaan doonaynaa in dadka islaamkii soo kaalmeeyo, u gargaaro. Hooye Fadxiya arrinkeegaasi aad iyo aad buu u dhibaataynaya, aad buu ugu culus yahay ummadda islaamkaa. Ninba meelu joogaba in la soo caawiyo hooye Fadxiya ayaan doonaynaa. Ooyayaan jidhka waad arkaysaan, nidaamkooga waad arkaysaan, waa saddex caruura oo aad iyo aad hawshoodu ugu adag tahay. Hooye Fadxiya aad bay u culus tahay arrinkeegu. Waxa weeyaan hooye Fadxiya ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo oo wax loo qabto oo loo gargaaro.
Maqlayaba jirkooga iyo nidaamkooda iyo dhibtooda in badanna ay haysatay dhibaatadaasi oo ay ku samirsanayd, awooddeedii way ka baxeenoo waxay awoodi karta maaha. Waxaan leenahay ummadda islaamka ama dalka ha joogto ama dibaddiisa ha joogto, waxaan leenahay in wax looga qabto, wax lala qabto, ama gudaha ha lagaga qabto dhakhtar ama dibaddaba ha loo awoodo. Waxaanu ummadda islaam ka codsanaynaa inay ka soo caawiyaan Fadxiye Axmed Yuusuf oo dhibaato badan carruurtaa la soo tacaashay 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 oo awooddeedii ay ka bateen oo ay ka baxday oo aanay awood u haynin. Waxaan ummadda islaam ka codsanaynaa inay ka soo caawiyaan gabadha.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, waad aragtaan horta ubadka nimcada haysata, alxamdulilah, Ilaahay baa wuxuu keeniba ka cafa. Ummadda islaamka horta waxaan leeyahay dal iyo dibadba meelay jooga ha iisoo duceeyaan. Wax walba ducadaa ka muhiimsan, in Ilaahay cudurka caafimaad iigu bedelo, culayskana Ilaahay fudeyd iigu bedelo, samirkii Nebi Ayuubo saadiqana Ilaahay siiyo. Hawshan in badan waa liiga soo caawiyey ummadda islaamka, intii iga soo caawisay wax ku qabatay ka geystayba waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Marka imika hawsha culus horta dalka dawo uma taalo, ubadkana dawo looma hayo. Maxaan ku dhahaayey, ha meelo badan baan maray, dalka dawo uma taalo. Dibaddaa la leeyahay, dibadooda way taallaa, meelay taalla Ilaahay baa og, mana aanu awoodi karo. Tii iminka Ilaahay sina Ilaahayna waa 18 jir, way tahriibtay, magafaa gacanta ku haya. Marka wuxuu doonayaa 15,000 oo dollar, ma awoodi karo anu 15,000 oo dollar, maha $200 ma awoodi karo, mana garanayo magafe hooyo carruur xanuunsanaysa haysataa, ma garanayo. Sideed carruur ay raacday, toddobadii kale waa laga bixiyey, tayada ayaa weli bilaa lacaga. Haddana alxamdulilah ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday culimaa udiin tahay, hadday bulsho tahay, dal iyo dibadda ha laysoo garab joogsado ubadkan, ha laysoo caawiyo, waxaa laga soo saaray inan tayar magafe dalkaana si ay ubadkaasina dawo u helaan. 6 sanaan iminka ku hayay, maxaan ku dhahay, waxba yaraatee u kordhay waa kanoo ma arkaysaan, wax u kordhay ma arkaysaan, wajaaloo kalena kuma noolaan karaan. Haddana halkan waxaan u keenay iminka tii Ilaahaynaysay markaan waayey, sida awgeed baan u keenay oo ummadda islaamka ugu baaqayaa. Marka dhaxantan imika dhibaatada, wallahi dhibaato badan baa ka haysata, ma kacaanba imika tan waad aragtay cagaay ka xidhxidhan tahay oo marooyin bay isku xidhxidhay, kan oo kale imika habeenadan muu seexan oo u wada dilaacay. Marka alxamdulilah wuxuu Ilaahay keenay bay isagaa ka cafeen.
Kan iskugu kaya keenay annagu waxaanu nahay run ahaan jaarkii baan nahay, ehelkiina waanu nahay. In badan ayay gabadhani, maxaan ku idhahdaa, caruurtan dhib la soo mudatay, haba ahaatee haddana way iska samirsan tahay oo aad bay u samirsanayd, sababtoo ah waxa weeye dee way iskaga Ilaahay bay markaa Rabbi subxaana wa tacaala ayay ku kalsoonayd oo waxay tidhi waan ku qanacsanoo way iskaga qanacsanayd. Haba ahaatee haddana wallaahi dhib weyn waxa u geysatay inanta markaasi magafuhu ka haysto ee 15,000 oo doolar la yidhi bixi, ee caruurihii kalena laga bixiyey, iyadiina maxaan ku dhahay ma awoodo. Qoyska yagu waa danyar.
Oo ma awoodayno inaanu markaasi ka bixinno, ma awoodayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo shicibka iyo dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii, Ilaahay weyninimadooda inay wax uga soo bixiyaan. Maalinta yoomal qiyaamana, maxaan ku idhahdaayey, inay, maxaan ku idhahday, miisaanka xasanaad Ilaahay ugu dari doono. Ubadkan kalena waxa weeye halkan wax dawo ahoo u taallaa ma jirta baa layidhi. Dibadda markaasi dalka waxba uma yaalaan dibadda mooyaane. Haddaba Ilaahay dartii, ama dhakhtar ha ahaado ama dadweyne ha ahaado ama dowlad ha ahaado, Ilaahay dartii baan doonaynaa in loo soo caawiyo weyninimadiisa. Ilaahayna miisaanka xasanaad ha idinka dhigo, dalkana Ilaahay haynoo barakeeyo, dowladda Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Markaa dadweynaha iyo dadkaba Ilaahay haynoo barakeeyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, magaalada Wajaale.